Golihii toosinta iyo wadatashiga Somaliland oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in magacoodii loo bedelay Madasha Toosinta iyo Wadatashiga Somaliland, sida ay ku faahfaahinayso warbixintan waryaheena Mumtaas Cumar Guleed oo ahlaba inooga soo waranta magaalada Hargeysa.
Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku shaaciyeen in magacii golaha ay u bedeleen Madasha Wadatashiga iyo Toosinta. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi warbaahinta ugu warbixiyey Xasan Ciise Jaamac oo ah xubin ka mid ah madashaasi.
Ama ay dowladdeenii ay miciinsatay ereygaa gole oo ay dadkii ku jaawareerisay oo ay waqti badan ku lumisay oo ay qarash badan ku lumisay oo ay maskax fara badan iyo fikir badan oo aanay u qalmin oonu istaahilin ay arrintii ay rasaastii ummadda kaga dhamaysay, salaadiintii ka soo ordhaysay. Waxaanu goosannay inaanu meesha ka saaro ereygii golaha oo aanu uba diidno waxay ku marmarsoodaan, aanu u diidno inaanu ereygii meesha ka saaro. Salaadiintii baanu markii ugu horreysay u sheegnay, idinkaanu maanta idin sheegaynaa, ummaddaanu idin marinaynaa inuu u sheegaynaa. Ma istaahilo ereygaasi waxaasoo dagaal ma istaahilo. Wax ka weyn baanu ku soconnaa. Waxna ka weynaynu ku soconnaa waxa weeyaan dhibaatooyinka waddankeena haysaneen soo tilmaamay inaynu wax ka wada qabanno. Xukuumaddu keligeed wax kama qaban karto. Xukuumaddu haddayna bilayska maanta Hargeysa jooga, caasimaddu inti leh, haddaynaan inaku sharciga ilaalin oo aynaan dhowrin inteena kale shicibkii, ilaan 99% iyo dheeraad baa shiciba. Ninka bilayskii sharciga keligii ilaalin kari maayo. Ninka bilayskii sharciga keligii ilaalin kari. Haddaynaan inteenan ka badani aynaan ilaalin oo aynaan nabadgelyo ku wada dhaqmin, nabadgelyana bilays iyo ciidamo inooma hayaan, innakaa isu haysano.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuuna ka hadlay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ay dhowaan ku yeesheen wadanka Turkiga.
Wax qiimo ay ku fadhidaana muxuu ma jirto. Ta kale waxa weeyaan heshiisyada xadna waa in loo sameeyaa. Guddida wadahadallada waa inay xad ayna dhaafi karin ay yeeshaan, oo intaasaan muxuuha ku larayaa. Xadkaas waxa weeyaan waa xadka distoorku dhigay ee ay ka hadleen qoladii muxuuha saaxiibaday ka hadleen. Waxa weeyaan arrin aan madaxweyne goyn karin, xukuumaddu goyn karin, baarlamanku goyn karin, oo ay goyn karaanuun afti distoor oo afti dadweyne un lagu gaari karo.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, magaca cusub ee madashaasi uu la baxay maxuu ka bedeli doonaa khilaafka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland? Mumtaas Cumar Guuleed, Somsat TV, magaalada.